Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeymo maalmihii u dambeeyey loo soo jeediyey oo ah inuu bixiyey amarkii dhowaan lagu dilay marxuum ku dhintay gobolka Sanaag. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn inuu bixiyo amar lagu laayo dadka shacabka. Gudoomiyaha oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan doonayaa si gaara inaan u xuso dhacdadii ka dhacday u dambeysay safarkayagii oo brobagando iyo been abuur badan la dhexgeliyey.
Markaan doonaya inaan ka hadalno dhacdada, ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka baxay marxuum Jaamac. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Naf waliba maalin bay leedahay, maalinteedayna go'aysaa, waana wax qoraal ah oo qoran oo cidina dib uma dhigi karto. Ilaahay baan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, guud ahaan Somaliland oo dhan aan leeyahay Ilaahay samir khayr qaba ha ka siiyo.
Ma doonayno inaan la garnaqsano shacabka aanu madaxda u nahay, mana doonayno inaanu u jawaabno hadalladii iyaga ka baxayay, laakiin waxaan doonaynaa inaan u jawaabo oo iska fogeyno hadalladii khaldanaa ee mid ka mid a xildhibaanadii aanu u faydnayn ee doorannay ka soo yeedhay ee ay ku dhaliilayeen ama ku sheegayeen hadallo khaldan oo aan naga suuragal ahayn. Suuragal maaha inaanu bixinno amaro lagu laynayo dadkayaga. Suuragalna maaha inaanu amaro ka bixinno shacabka si loo laayo. Suuragal nagama aha, nagamana suurtowdo inaanu xaalad annagu abuurno oo ka dhex abuurno dadkii naloo soo diray inaanu maamulno. Waxaan doonayaa fidmada halkaa ka dhacday oo eedeeda ugu weyn ay leedahay ciddii khalad abuurka samaysay ee xaalad abuurka samaysay ee miidhiyaha bilowday inay caddaynteedii keento halkii aanu amarada ku bixinnay iyo wacyigii ka taagnaa. Waxaan doonayaa inaan u caddeeyo inaanu annagu taa beri ka nahay, diyaarna u nahay madal walba oo lagaga garnaqsanayo ama lagu muujinayo wixii meesha ka dhacay. Ma doonayo kiiska inaan dhex galo iyo siduu u dhacay, oo waxaan la sugayaa najiitada dhawaaqa ee u dambaysa oo uu idmanaheeda yahay taliyaha qeybta gobolku. Kiiskaa ma sii dhex gelayo, shacabkiina la garnaqsan maayo, laakiin mas-uulkaa fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaana gobolka nabadgelyadiisa annagaa u xil saaran inaanu ilaalino. Ilaalinta aanu ilaalinaynana cidna uga dul qaadan mayno inay gobolkan khalkhal iyo dadka been abuur kala sheegto. Ugu dambeyn, gobolku waa nabad. Wararka been abuurka ah iyo xanta iyo brobagandadu way soo gaabtaan, wax walibana xaqiiqaday timaadaa. Waxaan doonayaa inaynu bulsho ahaan isugu duubnaano sidii aynu isugu duubnayn shalay toole, oo aynu meelna uga soo wada jeesanno fidmada iyo rabshadda. Waxaan si gaara rabaa inaan u calaamadiyo wareegtooyinka ama maxaanku rahdaa fidmooyinka ay wareejinayaan ragga cimaamadaha ku dhuumanaya ee maxaanku rahdaa daaha dabadiisa wax ka soo hogaaminaya, haddii ay ganacsato yihiin iyo haddii ay madax dhaqameed yihiinba, inaanu isha ku hayno oo la soconno xaaladoodana soo bandhigi doono maalin aan dheerayn haddii Ilaahay idmo. Bulshada reer Sanaag waxaan aada iyo aada ugaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee karaamada leh ee ay ugu soo jeedaan inaanay dib u noqon. Waxa ugu badan ee la wadaana waa in dib laynoo celiyo oo halkii aynu ka soo dhaqaaqnay dhowr sano ka hor dib laynoogu celiyo. Taas waxaan doonayaa inaynu gacmaha isaga qabsanno insha Allah bismillaahi kariim sidii aynaan ugu noqonayn halkan.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.